Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorshe ku saabsan tegitaankiisa magaalada Laascaanood xog aan idinkaga hayno. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inuu go'aansado Farmaajo inuu tago Laascaanood, halkaasna uu dadkiisa Soomaaliyeed kala qayb qaato farxadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo horey ugu hambaliyeeyey doorashadii halkaasi ka dhacday? Maxaa markan Farmaajo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ku saabsan in la baajiyo in ay dowladdu wado, maxaa ka jira? Waxaan rabnaa in idinla wadaagno xog ku saabsan arrintan. Farmaajo maxaa ka jira sidoo kale inuu diyaarsaday ciidamo xoog leh oo amnigiisa sugi doona oo magaalada Laascaanoodna ku wajahan kana hormari doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu la tegi doonaa? Ma ka hormari doonaa? Ma ka dib dhici doonaa? Barnaamij wareed kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog arrintan ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku wajahanayaa magaalada Laascaanood, wuxuuna ka horeeyaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa tegey magaalada la yidhaahdo Laascaanood qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ah, iyada oo ra'iisul wasaaruhu uu tegi doono magaalada la yidhaahdo Laascaanood maalinta berita ah inuu ku wajahanaya ra'iisul wasaaraha. Xog ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraad nagu soo kordha. Muuqaalkeenna like saar, sidoo kale kusoo bir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadka qaarkoodna ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Inkastaad ogtihiin dadka shacabka aad bay u taageeraan, waxa uuna leeyahay dad badan oo taageerayaal oo jecel. Sidaa daraaddeed fariimo ayaa jiray oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu gudbinayay Farmaajo, kuwaasi oo lagu sheegayey: madaxweynow, maxaad diiday in aad tagto magaalada Laascaanood, inaad dadkaaga kala qayb qaadato farxadda caleemasaarka Firdhiye? Laascaanood waxaa jooga dadku jecel, waxaad ahayd madaxweyne jecel wadaniyadda iyo midnimada. Dadka halkaasi jooga waa dad aad u quuldaraynaya inay ku arkaan. Maxaad ku diidantahay inaad timaado magaalada Laascaanood? Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo reer ahaan ka soo jeeda Laascaanood oo madaxweynaha aad ugu dhow amba la shaqeeya, kuwaasi oo iyaga laftigooda saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay aad kaga shaqaynayay in madaxweyne Farmaajo ay ku qanciyaan inuu tago magaalada Laascaanood. Madaxweyne Farmaajo xoguhu waxay tilmaamayaan inuu aad u jecel yahay inuu tago magaalada Laascaanood kana qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, welibana uu aad u danaynayo. Sidoo kale waxaa jira dad u ballan qaaday madaxweynaha inay sugi doonaan amnigiisa intuu u joogo magaalada Laascaanood oo uusan wax dhiba la kulmi doonin. Sidoo kale Farmaajo isaga oo dadaal weyn ku bixinaya in reer Laascaanood iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari ay garab u noqdaan xilliga doorashada, maadaama tartan uu ku jiro, inuu hadda sii diyaarsado in uu dadkaasi ka soo jeeda reer Waqooyi Bari oo qaarkood inay xildhibaano ka yimaadaan la filayo, in uu markaasi fursad ka dhex arki karo in uu kala qayb galo Firdhiye xafladda caleemasaarka. Sida daraaddeed Farmaajo wuxuu hadda ku haminayaa inuu tago magaalada Laascaanood saacadaha lasoo soo socda, rajo weyn uu ka qabaa. Inkastoo xafiiskiisu wararka ka soo baxaya ee dhanka warfaafinta ay sheegayaan in madaxweynuhu labalaba ay ku jirto inuu tegi doono iyo sidoo kale in kale, laakiin waxaa jira pressure ama culays la saarayo madaxweynaha oo laga codsanayo inuu tago magaalada Laascaanood, waxaana dadaalkaas weyn bixinaya taageerayaashiisa ama dadka ugu dhow isaga oo ugu baaqaya madaxweynuhu in ay meeshan ka muuqato farsamo olole oo uu markaasi dadkiisa waqti kula soo qaadan karo, maadaama uu yahay dad dadkiisu ay jecel yihiin, welibana aad loo danaynayo imaanshihiisa. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay saameyn ahaan inuu ka saameyn badan yahay madaxda ugu sarreysa dowladda, kuwaas oo magaalada la yidhaahdo Laascaanood qaar ku sugan, qaarna ay markaasi ku wajahan yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay. Marka waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha Farmaajo haddii go'aankii ugu dambeeya uu qaato ee la wada sugayo inuu tago magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale haddii uu baaqdo oo uu tegi waayo kana qaybgeli waayo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye. Dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana Laascaanood ayuu ku wajahan yahay, waxaana halkaasi gaaray sida wararka aan ku helayno ama aan ku helna muuqaalada qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ah ee amnigiisa sugi doonta. Maanta gelinkii dambe ayay magaalada Laascaanood ka degeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu tegi doonaa Laascaanood, wuxuuna horrac u yahay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaas tegi doona. Madaxdii ugu sarreysa dowladda ayaa guud ahaanba ku wajahan Laascaanood, halkaasna indhaha ayaa lagu wada hayaa. Laascaanood waxay noqotay xarun si weyn dowladdu ay kambayn kaga samayso oo ku saabsan midnimada dalka, iyada oo markaasi xubno sarsare oo dowladda ka tirsan haddaba ay joogaan magaalada, welibana ay dadka tusayaan Muhiimadda midnimadu ay leedahay iyo sidoo kale magaaladan inay tahay magaalo udub u ah in dalka gumaystihii gacantiisa laga baxo, magaalo midnimo, magaalo gobonnimo, magaalo si weyn caan ugu ah reer Daraawish, welibana sumadeedu iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda halkaasi ay aad markaasi lagu yaqaano halganka iyo sidoo kale gumeysi diidka. Sidoo kale waxay ku soo aadaad xilli xasaasi ah oo ah in Somaliland ay sheegtay inay dowlad madax bannaan loo aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsi ka heshay, taas oo markaasi keenaysa in deegaanadaasi maadaama ay sheegatay Somaliland inay iyadoo ka mid yihiin amba deegaan ahaan hoos yimaadaan, in hadda la muujiyo in magaaladan ay tahay magaalo amni ah, calanka Soomaaliyeedna uu halkaasi ka babanayo, maamul gaar ah oo Soomaaliyeedna uu yahay waqooyi bari Soomaaliya. Marka arrin xiiso badan ayaa halkaasi ka jirta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada wuu tagi doonaa hadduu Alla idmo, wuxuuna ka qayb geli doonaa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Maxamuud maalin Sabtiga ah ay wararku sheegayaan inuu magaaladaasi ku wajahnaya amba tegi doono subaxa hore, kana qayb qaadan doono xafladda caleemasaarka ee Cabduqaadir Firdhiye oo muddo hakad ku jirtay sababo jira awgood oo ay qayb ka tahay madaxweynaha, waa Madaxweyne Xasan Maxamuude oo yara ka gaabsanayay inuu ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Firdhiyena uu jeclaa madaxweynuhu inuu yimaado magaalada Laascaanood, laakiin heshiiskii markii Cirro iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay wada hadleen oo ku saabsan arrimaha islaamka maxaabiista, guddiyo loo sameeyo, arrinta midnimada laga hadlo iyo sidoo kale khilaafka labada dhinac, inuu ka baxay Cirro oo dhanka Israa'iil aqoonsi ka doontay, taasoo keentay in uu buriyey heshiiskii. Madaxweyne Xasan Maxamuudna go'aan uu qaato inuu tago magaalada Laascaanood kana qayb galo xafladda caleemasaarka ee Firdhiye. Marka xaaladii ugu dambeeyay intaas weeyaan. Magaalada Laascaanood maanta wufuud kale ayaa gaartay, caawa shirar ayaa socda. Maha Salaad ayaa qayb ka ah xubnaha ku sugan magaalada, kuwaas oo shirar dadka shacabka ah ama qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta waqooyi bari Soomaaliya la qaadanaya. Magaaladooda ay ku mushaaxayaan mas'uuliyiinta halkaasi joogta. Waxay dareemayaan amni buuxa, wax cabsi ma jirto. Waxaa furimaha dagaalka iyo sidoo kale magaalada meelaha ka baxsan la geeyey ciidanka dowladda, si gaar ah kuwa Danab iyo kuwa BSF oo qayb ka ah. Sidoo kale waxaa gudaha magaalada ku sugan ilaalada Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale kuwa ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo gudaha magaalada iyaguna ku sugan, weliba ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dadka shacabka ah ee kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aad bay u faraxsan yihiin inay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah ay la joogaan, la bareeyaan, la mushaaxayaan, la shaaxayaan, magaaladana suurad iyo sidoo kale sawir qurux badan ay bixiso, iyada oo markaasi ka codsanaya laamaha amniga iyo sidoo kale guud ahaan shacabka inay iskaashadaan oo magaalada amnigeeda aad loo adkeeyo oo aysan intay madaxda joogeen wax dhibaata aysan dhicin. Sidoo kale waxaa jira guulguleyn iyo sidoo kale maamulka Somaliland dhankooda oo raba inay tashwiish ku furaan waxa ka socda magaalada Laascaanood, oo isku dayaya inay markaasi yidhaahdaan magaaladaas waxaa lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmarke. Xasan Sheekh Maxamuudna in magaaladaasi dhibaato lagu geysto iyadana way dhici kartaa. Dad badan ayaa jira oo dhanka Somaliland ka soo jeeda oo arrintan gadaal ka riixaya, waxaana loo arkaa inay tahay arrin marin habaabin ah amba ay rabaan inay ku suurad xumeeyaan waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye.